Asalaamu calaykum, waa Doctor Mawlid Doctor dhamaantiin bay salaamaya markan iyo mar kale iyo hal mirir iyo ilmo aragtigii. Marka waxaanu kaga hadlaynaa waxa weeye bacteriada la yidhaahdo Clostridium tetani la yidhaahdo weeye. Marka sida caadada haddaynu ku bilowno waxa magacani yahay ama meesha laga keenayna, Clostridiumtu waxa ay ka dhigan tahay bahasha lagu duuduubo dunta, wax lagu tusho ay ka dhigan tahay oo maaragtay Greega ka timiye, taasaa loogu magac daray. Gaar ahaan waxay u eeg tahay maaragtay bacteriyada lafteeda ayaa sidaas u eg, sida halkan sawirkan ka muuqataan iyo sida sawirkan aan sawiray bacteriyada. Taasi waa taas oo waa qaabkeeda ay u egtaa loogu bixiyey bahashaas spindleka la yidhaahdo. Marka Greega wey Clostridium tetani waxay ka dhigantay waxa weeye waa qaabkan ay bacteriyadani xanuunka ay keentaa qofka uu galo oo ah tetanus ayay keenaysaa, tetanada la dhaho. Xanuunkaas wuxuu qofka ka dhigaa mid taklan maaragtay ama gigan, gigan buu ka dhigayaa. Sababta saa uga dhigayaana waxa weeyaan bacteriyada markay raacdo neerfaha, waxa jira neerfa dhexdhexaadiyaal kuwo ay muruqyada ka qayb qaataan giijintooda. Marka soo laabayso kuwaasaa lasoo deynayaa neerfa dhexdhexaadiyaasha, qaar kalena waa dabciyaal. Marka tani waxay xidhaysaa bacteriyadani meesha laga soo deynayo neerfa dhexdhexaadiyaasha dabciyaasha, marka GABA iyo glycine kuwa la dhawo, marka kuwaasay xidhaysaa. Saas maxaa qofka markaa ku dhacaya? Mar haddii kuwii dabcinayaan lasoo deynayo, ugu taklamaya, marka saas uu noqonaya nin la gigay. Meesha laga hela waa ciidda. Sida loo faafiyaana waxa weeyaan ama ku faafaysa waxa weeyaan qofka oo ay wax saraan ama mudaan, sida mudac maaragtay musbaarka aan idhaahdo dee maarta loo kale ama waxyaaba maarta laba maaragtay.